Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddii ay dhacdo sixirkan lasoo cusboonaysiinayo oo durbo kalba dib loo cusboonaysiinayo inuu ku asiibo oo kugu dhaco, ku dhibayo, maxaa daawo ah? Bismillah, alxamdulillah, salatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacdu. Sixirkaas daawadiisu waa aayaatu sixirka, aayaatu ruqaadka, aayadahan sixirka ee Qur-aan ku jiro ee sixir ka sheekeynayo yaa daawo u ah. Kow, Suurat Albaqara aayadda ku jirto: wattabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Suleymaan wamaa kafara Suleymaan walaakina shayaatiina kafaruu yucallimuuna sixra ilaa walow annahum aamanuu wattaquu lamathuubatun min cindi llahi khayrun law kaanuu yaclamuun. Inta gaarayso 7 jeer ku celi, 7 jeer ku celi. Kadib waxaad ku tuftaa, maxay ahaydey, taxliil ku tufo, saliid zaytuuna ku tufo. Aayaddaas aayadda ku xigta waxaa weeye isla Suurat Albaqara ku jirtaa: wadda kathiiru min ahli kitaab law yurduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq facfuu wasfaxuu xataa ya'ti allahu in Allaha calaa kulli shayin qadiir. 7 jeer dhamee. Kadib kufaaran xasadan min cindi anfusihim 35 jeer ku celi, adoo taxaliishii iyo saliidda ku tufay. Kadib Suurat Alacraaf aayadaa ku jira sixir ka sheekeynayo oo dadka indhahooda in la sixreelo uga sheekeynayo: qaala alquu falama alqaw saxaruu acyuna nnaas wastarhabuuhum wajaa'uu bisixrin cadiim waawxaynaa ilaa Muusa an alqi casaaka faidaa hiya talqafu maa yaafikuun fawaqaca alxaqu wabatala maa kaanuu yacmaluun fagulibuu hunaalika wanqalabuu saakiriin waulqiya asaxaratu saajidiin qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiin rabbi Muusa wa Haaruun. Aayadahaas oo dhan 7 jeer ku celi adoo ku tufayo saliiddii iyo taxliishi. Fi suurati Yunis: qaala Muusa ataquuluuna lilxaqi lama jaa'akum asixrun hada walaa yuflixu saaxiruun. 7 jeer dhame, saas ku dhame. Kadibna 11 jeer asixrun hada walaa yuflixu saaxiruun ku celi. Isla suuratu Yunus: وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. Aydan maxaa ku celinaysaa muddo 7 jeer. Markaasaa u dhamayso labada aayad oo saa uga celiso, kadib waxaad ku celinaysaa: ma ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubtiluh ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Ma ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubtiluh ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Markaasaa samaynaysa, waxaad akrinaysaa 33 jeer adoo taxriisha ku tufayo, saliidina ku tufayo. 7 beriyo saa ku wadaysaa. Suuratu Taah ayadana, Suuratu Taah aayadda ku jirto ayadana dhahayso, maxaa yeelay, inamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa, inamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Waxaad ku celinaysaa 7 jeer. Ku tuf taxliisha, maxaa yeelay, biyaha taxliisha ah iyo saliidda, 7 habeen saa ku wad. Haddii aad aragto sixirkii inuu ka naaqusayo oo Ilaahay kaa riday xanuunkii oo dhibkii aad dareemaysay, dalanadu ku waayey, madax xanuunadu ku waayey, baggaadu ka haystay, garbahaadu culays kaa saaray, maxay ahaydey, jirka dhan ku xanuujinayay, timaha kaa daadinayay, caadi warar kuu keenayay, dhabar xanuun ku waayey, dhabarka qaybta hooseyso oo asfalu dahri la dhaho uu xanuun ku waayey, dhuuxa lafa uu garaacayay, waxaasoo dhan hadduu sameynayay, dawadeeda waa aayadahan Qur-aanka. Aayadkan Qur-aanka oo aayatu sixirka Ilaahay uu kaga hadlayo, maxay ahaydey, qisaska nabiyaasha, aayadahaas ku akri insha Allahu tacaala. Waxaa weeye Ilaahay idamkiisa waad ka caafimaaday dhibkooda iyo culeyskooda. Allah idin barakeeyo.
Allana ha idin xifdiyo, Allana hana wada ilaaliyo kulligeenba meel kastaan joogna, dal iyo dibadba. Ilmahan dhalay oo Ilaah nagu risaaqay, inta ilmaha ku risaaqay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu noo toosiyo, akhlaaq iyo diin Ilaah uu siiyo, si ay noogu noqdaan aakharo kuwa noo shafeeco. Maxaa yeelay walaalayaal, TikTok waxaa ku qoran Daaru Taqwa Al-Ikhlaas licilaaji Alamraad, waa xarumaha dadka qur-aanka ku saarno. Waxaa TikTok linka ku ah YouTube-kayga oo ku qoran tahay Dr. Cabdiwaaxid, oo maxay ahaday meelaha macnaha subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta kula dadaala, meel dheer gaarsii, waxba ku yeeli mayso. Dad badan oo walaalaha arkaan oo dhibkan sixirka lasoo jadiidinayo oo lagu soo celinayo, lagu cusboonaysiinayo, uu dhib ku hayo, ajri baad ka heli insha Allah. Ada u kaalmeeyey oo gacanta qabtay ayaad la mid tahay. Marka aan iskaalmaysano, aan isgarab istaagno, gacantaada share-keeda meel dheer buu ku gaaraya. Dad badan u baahan u share garee, gaarsii. Dad xataa pages leh haddaad garanayso, u share garee, sii share gare dheh, si ay u arkaan dad badan oo walaalaha ka mid ah oo dhibkan u haysto, kadibna ay isu daaweeyaan. Ajir baan keenaynaa. Allah idin barakeeyo, Allahna ha xifdiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.